Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadashay xiisadda kala dhexaysa Jabuuti, iyadoona hanjabaado kulul u jeedisay dowladda Jabuuti, iyadoona ku tilmaantay dal aan wax saameyna ku lahayn markaasi Geeska Afrika. Waxaan ila wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay Somaliland oo markii ugu horreysay si la yaab la uga hadashay xiisadda kala dhexaysa Jabuuti, iyo sidoo kale kacdoon xooggan oo hadda soo wajahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ka aloosan dhinaca gobollada ay degto qoomiyadda Cafarta ee dalka Jabuuti, iyo sidoo kale duqeymo culus oo ciidanka Jabuuti ay halkaasi ka geysteen, iyadoona qoomiyadda Cafarta ee degta dalka Jabuuti ay hadda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo jabhado hubaysan oo markaasi ka dhana xukuumadda dalka Jabuuti, kuwaasi oo laga soo abaabulayay qaybo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo ay degto qowmiyaddan markaasi ka mid ah qoomiyadaha ballaaran ee dega dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya iyo Eritrea. Maxaase ka dhexeeya khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka dhanka Geelle ee hadda ka bilowday gudaha dalka Jabuuti? Waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, balse daawada intii aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkan lagdhe kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku horreynay, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadashay khilaafka kala dhexeeya dowladda Jabuuti ee xilli labada dhinac khilaafkooda uu cirkaas ku shareeray, islamarkaana gacanka hadal uu ku dhow yahay. Somaliland markii ugu horreysay waxay eedeyn kulul dusha uga tuurtay dowladda Jabuuti, iyadoona ku tilmaamtay dal aan noolaan karin hal maalin. Somaliland ayaa carabka ku adkaysay in Jabuuti ay la soo safatay cadowgeeda koowaad oo ay ku sheegtay Soomaaliya, islamarkaana hadda ay bannaanka keentay colaadda ay u qabtay Somaliland. Waxayna markaasi sheegeen in Somaliland aysan colaadi waxba goynaynin, maadaama xukuumadda Somaliland sheegtay in ay awood u leedahay inay iska difaacdo wax kasta oo kaga yimaado dhinaca Jabuuti. Waxay markaasi sheegeen cid kasta oo markaasi cadaawadeeda bannaanka keentay tan iyo markii Somaliland ay heshay ictiraaf caalami ah aysan waxba ka qaadi doonin Somaliland, isla markaana hore ay usii socon doonto Somaliland. Hadalka Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo xukuumadda Ciro hore ee u qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah xukuumadda Geelle, kadib markii Jabuuti ay si adag uga hortimid tallaabooyinkii Israa'il ay ku ictiraaftay Somaliland. Somaliland ayaa toddobaadyo ka hor gudaha magaalada Hargeysa ka joojisay diyaaraddii Jabuuti Airways, taasi oo si joogto ah markaasi toddobaad kasta duulimaad uga samayn jirtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Sidoo kale Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah xukuumadda Jabuuti, taas oo ay Somaliland uga aarsanayso tallaabooyinka Jabuuti ay qaaday kadib markii Somaliland ay ictiraaf ka heshay Israa'il. Jabuuti ayaa si adag uga soo horjeesatay tallaabooyinka ay qaaday markaasi Somaliland ee ictiraafka kaga heshay Israa'il, iyadoona dowladda Jabuuti ay Qaramada Midoobay iyo caalamka u caddaysay in aysan aqbalaynin in Soomaaliya la kala jaro, islamarkaana Somaliland ay u aqoonsan tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, Somaliland ay u aqoonsan tahay qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Jabuuti ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku qaaday weerar ka dhan ah Somaliland, iyadoona markaasi xustay in aansan marnabo aqbalaynin in la kala jaro dalka Soomaaliya. Si lamida Soomaaliya, Jabuuti waxa ay bannaanka keentay qorshayaal culus oo ka dhana Somaliland, taasi oo ay sheegtay inaysan marnabo ku aqbalaynin in Soomaaliya la kala jaro. Sidoo kale Jabuuti intaasi uguma harin, waxay albaabada isugu dhufatay saacada kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland xafiiskii Somaliland ay ku lahayd gudaha dalka Jabuuti, taas oo markaasi ay ku tilmaantay inaysan aqbalaynin markaasi madaxda Somaliland inay xiriir la samaystaan Israa'il, islamarkaana madaxda Somaliland ay qaadeen tallaabooyin halis ku ah sharciga caalamiga iyo sidoo kale kuwa Geeska Afrika. Arrintaas oo ay sheegtay in sidaasi darteed Jabuuti ay albaabada isugu dhufatay xafiiskii Somaliland ay ku lahayd gudaha dalka Jabuuti. Sidoo kale xukuumadda dalka Jabuuti ayaa qaaday tallaabooyin ay baasaboorada kaga aruursanayso mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, kuwaas oo inta badan haysta baasaboorka dalka Jabuuti, waxaana tallaabooyinkani lagu sheegay kuwo ka dhana markaasi Somaliland. Somaliland inteeda badan madaxda waxa ay haystaan baasaboorka dalka Jabuuti, maadaama aan la aqoonsanayn baasaboorka Somaliland, waxaana markaasi qaarkood madaxda Somaliland ay ka gaabsadeen inay eedeyn u jeediyaan dowladda Jabuuti maadaama ay haystaan baasaboorkooda. Horey dowladda Jabuuti ayaa cadaadis u saartay xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi 2024 uu heshiiska la galay Addis Ababa, iyadoona markaasi ugu hanjabtay inay ka qaadan doonto baasaboorka dalka Jabuuti oo Muuse Biix haystay.
Marka laga soo tago tallaabooyinka Jabuuti, dhinaca kale xukuumadda Ciro ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oo ka dhana Geelle, iyadoona Somaliland lagu wado inay xirto xuduudda ay la leedahay dalka Jabuuti, islamarkaana ciidanka Somaliland halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Sidoo kale Somaliland ayaa markaasi qaaday tallaabooyin gudaha oo ka dhana dalka Jabuuti, waxaana Somaliland ay ku hanjabtay in ay jamhado ka samayn doonto gudaha deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay mucaaradka markaasi Jabuuti saldhiga doonaan gudaha deegaanada Somaliland si ay xukunka uga tuuraan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo in ka badan markaasi 27 sano haya dalka Jabuuti xukunkiisa. Marka laga soo tago dhacdooyinkaasi, dowladda Jabuuti waxay saameyn xoogan ku leedahay gudaha deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana hadda Jabuuti ay horkacaysaa qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso in maamulo looga sameeyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, qorshahaas oo Geelle markaasi uu ka soo qaaday dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii Israa'il bishii Diseembar ee sanadkii inay weerartay ee ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan, waxay soo taraya qorshayaasha culus ee Villa Soomaaliya ay garwadeen ka tahay ayna usoo dhiibtay Jabuuti, kaasi oo maamul looga sameynayo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, kaasi oo si toosa u hoosegi doona dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa qorshahaasi farta ka saartay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kadib kulan magaalada Jabuuti ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoona Geelle wacad ku maray inuu ka dhammayn doono qorshahaasi markaasi ay wadato Villa Soomaaliya, islamarkaana uu saameyn xoogan ku leeyahay goboladaasi maadaama ay degto beesha Ciise. Sidoo kalena Geella uu markaasi goboladaasi aada ugu xoogan yahay marka loo eego nidaamka ka jira Somaliland. Somaliland ayaa horey ugu eedeysay dowladda Jabuuti inay ciidamo markaasi ku hubeynayso deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, iyadoona gudaha deegaanada Somaliland ay ku jiraan ciidamo fara badan oo markaasi maleeshiya beeleedyo hubaysana, iyadoona Somaliland ay u muuqato inay ku guuldareysatay tallaabooyin iyo dadaallo dheeraada oo ay doonayso inay hubka dhigis ugu samayso ciidamo beeleedyada hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa wajahaysa kacdoon gudaha ee jabhado hubaysan, waxaana ciidanka Jabuuti saacadii lasoo dhaafay ee duqeymo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gudaha dalka Itoobiya, halkaas oo iska abaabuleysay jabhadda Furuud ee ku kacsan markaasi xukuumadda dalka Jabuuti, iyadoona doonaysa inay xog ka turto madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Jabhaddan oo u dhalatay qowmiyadda Canfarta ayaa la sheegay markaasi inay iska soo abaabulayaan qaybo ka mid a gudaha Itoobiya, Eritrea oo ay degto qowmiyadda Canfarta, waxaana jabhadani ahayd jabhad horey uga dhaqaaqi jirtay markaasi dhinaca gudaha dalka Jabuuti ee gobolada Canfarta, iyadoona dhaqdhaqaaqyadani ay markaasi ku soo aadayaan xilli xaaladda geesku ay tahay mid kacsan, islamarkaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey qowmiyadaha Canfarta oo isaga kala yimid markaasi Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya ay kulamo ay yeesheen waa arrinsanayeen sidii markaasi ay jabhadooda isugu fidin lahayd qaybo ka mid a Jabuuti, Itoobiya iyo Eritrea, iyagoona doonaya in halkaasi kaga dhawaaqaan dalka madaxa bannaan markaasi dhinacyada, waxayna markaasi ku andacoodeen inay yihiin qowmiyad ballaaran islamarkaana u qalma inay dal yeeshaan, dadkooduna ay caburin kala joogaan ilaa saddex dowladood oo aysan markaasi madaxda ugu sarreysa iyagu ahayn. Si kastaba haatee, dhaqdhaqaaqyadani waxay kusoo beegmayaan iyadoo xaaladda Geeska Afrika ay tahay mid kacsan, islamarkaana wax waliba ay ka suurtoobaan.